Iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey uu xabsiga ku xidhnaa suxufi Axmed Muuse Sakaaro oo ka mida bahda warbaahinta ee gobolka Togdheer, ayaa maanta shir jaraa'id oo isugu yimaadeen badiba saxafiyiinta magaalada Burco waxay kaga hadleen xadhigga Axmed Muuse Sakaaro. Waxaanay saxafiyiintani ay si adag u cambaareeyeen xadhiggaasi, iyagoona baaq culus u diray laamaha cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Si gaara waxaan ugu soo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland iyo dowladda inay xilis ka saarta saxafiyiinta, kuwaas oo ah inta badan kuwa tabiya horumarada iyo aadaafta kala duwan ee qarankani runtii hiigsanayo. Sidaasaan soo jeedin lahaa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaan ugu baaqayaa runtii inuu si deg dega arrintaasi ugu howlgalo.
Waxa kaloo iskuma nimanay, ujeeddadaan isugu nimi waxa weeyaan inaanu ka hadallo xadhigga weriye Axmed Muuse Sakaaro. Aad baan uga xunay xadhigga weriye Axmed Muuse oo 17 cisho aan intuu xidhnaa gar iyo garowshiyo toona la marin. Muwaadinku wuu khaldami karaa, waxbaa ka dhici karaa, wax kasta way dhici karaan qofka biniaadamka, laakiin waxaa sharciga in la hor keeno qofka oo maxkamadda.
Haddii aanu dembi lahayna, xaqiisii iyo xuquuqdii u lahaa la siiyo oo aan lagu ilaabin xabsiyada magaalada Burco. Arrinkaa aad baan uga xunnahay, waxaanan ka codsanaynaa xukuumadda iyo cid kastoo arrinkani kulaba inay markaasi soo daayaan.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga weriye Axmed Muuse Sakaaro oo muddo 2 toddobaad in ka badan ku xidhnaa magaalada Burco. Waxaan ka codsanaynaa bahda garsoorka iyo xukuumadda Somaliland inay wariyaha sharciga soo horgeeyaan.
Ninkaa haddii wax kiis cad lagu hayo, in sharciga la mariyo oo, maxaan ku dhahday, weliba si cadaaladi ku jirto la mariyo, loo kiiskiisa loo qaado.
Sakaaro intan iyo in ka badan waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dhammaan laamaha cadaaladda ee kala duwan. Gaar ahaan baaqayga waxaan u diraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu si gaara u eego xadhiggan Axmed Muuse Sakaaro.
Waxaan muujinaynaa inaanu aada uga xunnahay weriye Sakaaro xadhigga sharci darrada uu ku xidhan yahay. Waxaan xukuumadda usoo jeedinaynaa iyo ciddii xidhayba in weriye Sakaaro haddii wax lagu haysto oo waxaasina wax caddaana yihiin si cadaalada loo keeno.
Aada iyo aad waxaan uga xunnahay xadhigaasi ay kula kacday xukuumadda Somaliland wariyahaasi. Xukuumadda iyo bahda cadaaladda Somaliland waxaan ugu baaqanaa inay si wanaagsan uga garnaqaan.
Xukuumadda Somaliland, waaxda cadaaladda, garsoorka, hay-adaha xuquuqul insaanka, dhammaan waxaanu si naxariis looga codsanaynaa in Axmed Muuse Sakaaro loo soo celiyo xorriyaddiisii.
Waxa muhiim ah, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, laamaha cadaaladda, cid kastoo ay arrintani khusayso, hadduu wariye Axmed Muuse Sakaare uu dembi uu galay amaba uu dembi uu leeyahay uu ku xidhan yahay wakhtigan, in la keeno maxkamadda, in lagu qaado sharciga.
Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa iyo bahda cadaaladda, haddii wax eedemaa lagu haysto hala soo hor istaajiye maxkamadda oo sharcigiisa hala mariya hadduu khalad galay. Haddii kalena waxaan leeyahay xorriyaddiisa ha loo soo daayo.
Isku soo duba, wariye Axmed Muuse Sakaaro ayaa amintii 17aad ku xidhan xabsiyada kala duwan ee Burco, iyadoona aan wax maxkamadana la geyneyn. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani.